Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo kormeeray kawaan laga hirgelinayo magaalada Beledweyne, digniina uu diray shacabka goob ka baxsan kawaanka ku qala xoolaha. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo macalin jaamacadeed ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka oo sheegay inayna cabasho uga imaanin doorashooyinkii dhacay. AMISOM oo lagu wareejiyay gaadiid lagu xaqiijinayo amniga goobaha ay ka dhacayso doorashada dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa maleeshiyaad hubaysan oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey watay ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guriga wasiirka gaashaandhigga dalka Afghanistan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilowna ee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxa uu kormeeray kawaan laga hirgeliyey magaalada Beledweyne, waxa uuna digniin u diray shacabka xoolaha ku qala meel ka baxsan kawaanka. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahin ku aadan.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu booqasho ku tagay kawaan cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in hirgelinta kawaankan ay qayb ka tahay howlaha dib u soo celinta bilicda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa digniino adag waxa uu diray dadka xoolaha ku qala hareeraha webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in xoolaha lagala wareegi doono ciddii fulin weyso amaradani kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan.
Kawaankan maalintii aan daha furnay 10-kii Dilxija oo ulxiyada lagu bilaabay ilaa hadda dadka fuliyey sida dadka geelaha dhaqdoo kale oo amarka qaatay oo halkaan ku qal waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naloo sheegay dadka lo'da qalaaya iyo ariga qalaaya inay weli meelihii jinka webiga iyo meelihii ay banaanka ay ku qali jireen inay weli ku qalaanaa noola sheegay. Taasaana soo gaarsan maanta ugu dambaysa. Marka maanta wixii ka dambeeya biri laga bilaaba ninkii lagu arko meeshii loogu talagalay in xoolaha lagu qalo meela ka baxsan oo xaafadda Kooshin ah, waxa waaye waa la soo qabanaa siduu taliyaha sheegay. Xoolaha waa lagala wareegaa, waa la xiraa, ganaxna waa jiraa, ganaxa loogu daraa.
Gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxa uu sheegay in dadka si bilaash ay xoolaha ugu qalan karaan kawaanka, islamarkaana ay muhiim tahay inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Hiiraan.
Marka waxaan u sheegaynaa kawaankan alxamdulilah waa noo furan yahay, waa free siduu taliyaha saldhigaba hadda ka dhawaajiyey, lacag lagama raba qofka. Waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda magaalada Beledweyne, in lagu ilaaliyo. Haddii meel kasta xoolihii la iskaga qalo dhibaata imaanayso, caafimaad dara ka dhacayso. Marka taasaan marka maantana keentay. Marka warku dheeraan maayo, warkii waa la sheegay, taliyaha saldhiggaa faahfaahiyey Beledweyne, kuslimaha duqa magaalada ahna ku-xigeenka duqa magaalada faahfaahiyey. Ujeedka una intaas waay. Maanta hala ogaado, dhammaan hala ogaado, reer Kooshin ha ogaado, dadka xoolaha qala ha ogaadaan. Maanta wixii ka dambeeya ninkii banaanka lagu arko asaa mas-uulka ah, cid ka soo dabageli kartana ma laha. Waa la qabanayaa, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa, yani sharciga la tafsiina insha Allah haddii la yidhahdo. Marka intaasaan muhiimaddeena ahayd. Social media inta nagala qayb qaatan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bulshadeyna reer Beledweyne inay nala ilaaliyaan nadaafadda, inay nala dhooraan nadaafadda, inay magaalada magaaladoodii waaye. Sidaasaa looga baahan yahay. Kawaankan free waaye, lacag ma aha, waa la sheegay, waa lagu celceliyey. Halkaa in xoolaha la keenaa rabaa, halkaa lagu qalaala lo, ari, geel dhammaan waa saman yihiin. Marka inta fulisay oo hawshii loogu talagalay fulisay waa mahadsantihiin leeyahay. Inta wili madaxtaa ku jirana Madaxtoogooda beriyaa la arkaa insha Allah, wixii ka dambe beriyaa la arkaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya.
أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarre, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulkii macallimiinta madarasada Imaamu Saqaawi, ayaa waxaa lagu qabtay Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiin iyo culimodiinkii ka soo qayb galay munaasabadan, ayagoona dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe.
Qur'aanka fadligiisa nabigeennaa inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka idinku khayr badan waa qofkii qur'aanka barta, dadkana bara. Maxaa jira? Derajada uu hayaa wax weyna. Xadiid kaleeta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun, kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh, acduuhum walaa tasta'jiruuhum, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka idinku khayr badan iyo dhulka korkiisa qof ku socda ka ugu khayr badan waa dadka mucallimiinta ee qur'aanka iyo diinta dadka baraya. Sababtay ugu khayr badnaadeen maxay tahay? Kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh, buu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba oo diinku uu duqoobo way cusboonaysiinayaan, jiil yaryar oo shubbaanay barahayaan qur'aanka oo gabdha iyo wiilalba leh. Kolkaasuu qur'aankiibaa cusboonaanaya, dhallinyaruu noqonaya. Xaqooda kolkuu ka hadlahayay nabigu wuxuu yidhi: acduuhum walaa tastaajiruuhum, seeya hana la xisaabtamina. Waayo mucallimku wuxuu qabtay yacni wax la xoolo lagu koobi karo ama adduunyo la barbar dhigi kara ma aha. Ardada yaryarka ah sidii diinka loo bari lahaa, ee kalaamka Ilaahay loo xafidsiin lahaa, ee macnihiisa loo bari lahaa, waa in aad iyo aad loogu dadaalo.
Awalan waxaan leeyahay ardada qur-aanka dhammaysay, qur-aanka marka saanoo kale xaflad loo dhigahayo qalinjibin baan annagu u naqaanaa, laakiin inta badan waxaa weeyaan qaybtii koowaaday galeen oy fahmeen, indhaha u furmay, maysan qalinjibinin, horay u galeen qalinkay si toosa u fahmeen wey macnaheedu. Waalidiintana waxaan leeyahay khayr Allah idinku jizeeye fara badan inta aad la garab taagneedeen carruurtiinna intay wax baran hayeen, kalaamka Ilaahay ay baran hayeen. Sida oo kale macallimiintii juhdiga kusoo bixisay waxaanu leeyahay adinkana maanta dee farxad waqti badan aad sugayseen baad soo gaadheen, miriheedii baad guranaysaan. Annaguna waa idinla faraxsanahay xaqiiqdii, mana la koobi kara dareenka aan dareemahayo xafladdan farxadda igu dhalatay marka aan imaaday.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka maanta intaasoo cunug oo qur-aanka ka qalin jibisay oon wax kale aan teginin, oo ilmo yaryaroo 12 jiro, gabdho iyo wiilal leh, bisinkii loo dhiibay ee intay horey ka qabtaan ay gadaal uga baxayeen. Ma haddaas waxay u sugnaatay Ilaahay weyne casaa wajallahaa, waxay u sugnaatay macallinka intaas subax walba u soo kalahaayey, waxay u sugnaatay hooyada salaaddii waagu markuu baryo cunugeeda kicinaysa oo la hadda aan la kuu diidinaya dugsiga aad, war salaada duko, war barga xaggaad maraysa. Hooyooyinkaana wax bara ilmaha. Oday waxa waaye koro wax ka keenaa ilmahana. Waxaan leeyahay war kuwa waxaan aragnay xashiishka cunaa oo guryaha tuuriyayna oo inkaar ku dhacay, Ilaahay idinkama dhigo.
Waalidiinta maanta fursad qaali ah haysataan oo canugiinni hadduu maanta qur-aan baranayo ama qur-aankii uu bartay, canuguna xilligan waa xilliga ugu fiican ee la daba istaago, ee la kontaroolo, ee laga taxadiro meelahu jiro iyo waxyaabahu baranayo. Qur-aankii uu bartay intaas waa daba taagneed, isku day inaa haddana daba taagnaatin oo culumtii sharciga ee qur-aanka ku tacalluqa inuu barto, axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxwadii, axkaamtii dhan uu barto, tafsiirkii qur-aanka kariimka inuu barto, si macnaha Dabciyan ama qalbiga u saameeyo qur-aankii inuu bartay, macaanihiisa u barto.
Hal midaan u sheegayaa waalidiinta ilmaha u qalin jibisay ama ugu jiraan ama hadda ka bacdi inay keento rabto. Waxaa jiro nin la yidhaaha mobile shaashad, mobilka shaashadda nin la yidhaaha jiro oo annagana aan u qabno sokeeye. Sokeeye maaha. Ilmihii qof walba waxaa waaye mobile shaashadaha oo faraq ku wataa. Iskuul kaan gadi karin waxaa arkay midkaan oo loo gaday, asagoo leeyahay, "Aabbow, mobilka shaashaddaa rabaa." Ruuxaas maa ebed ma maqatid qabo. Habartii u sheega, habartii waxay ku leedahay, "Wiilka hebelaa wato mobilkee, ma u gedi?" Waxaas edeb ma qabtid. Waa habeenka dambe odaga baraarka loo lula waa goobaya. Yaa horta nima yahow, ninkaas mobilka shaashadda la yidhaha waa ilmuhu dulleey. Koow wax dulleey waa asiga.
Kama hari doonno insha Allahu tacaalaa ilmahayna dhammaantood. Maantay macalinka heerka oo noo gaarsiiyey iyo dariiqa oo wado waa macalin aan ku qanacnay insha Allah. Haddaa waalidiin nahay, in aan is ogaano oon caruurteenna aan ogaano oo caruurteenna aan dhiirogelinno, in aan ogaano diinta inay wax tarayso, in aan ogaano ilmaha diinta in macalimiintii noo dadaalay.
Runtii ah macallin da'yar, dadaal badan, aqoonna Ilaahay sii, Qur-aanka qalbigiisa ku shubay. Waxaan leeyahay siduu yahay Qur-aanka u xifdisan yahay oo ugu taagan yahay ummadda inuu ugu faa'iideeyo inay noqon doonaan ayaan rajaynaya ardada uu waxbaray, aynana dhexli doonaan ay macallimiintii dugsiga uu joogay iyo dugsida la mida oo kaleento ka soo saarto ummaddana wax u faa'iidaysa ay noqon doonaan. Asigana Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmaryaan leeyahay.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha madarasada, asigoo ka warbixiyey xeerarkii kala duwanaa ay soo martay madarasadani.
Darasada Imaamu Sakhaawi waxaa la furay 2014-tii, 2015-tii. Ilaa iyo hadda waxaa ka qalinjibiyey toddoba dafco, oo dafcada maanta ay ugu dambeysa ayaa ka qalinjibiyey. Intaas waxaan ku sii xigo dafcadii dafcadaa ka horeysay ayaan waxa u bilownay inaan shahaadooyin u samayno, aan dhiiri gelinno. Waxaa ku xigay dafcada maanta ee ugu dambayso oo ayakana aan u samaynay xaflad dhiirigelin ah oo aan ugu talagalnay inay hadafkooda iyo horumarkooda inay hor u sii wataan. Marka waxaan leeyahay ardada madarasada ka qalinjibiyey inay waxbarashadoodii sii wataan, inay aysan dhihin waa waxbarateen, aysan halkaas waxbarashada kaga tegin. Ugu dambayntii waxaan aanay hilmaami doonin oo aan u mahad celinayaa waalidiinta madarasada Imaamu Sakhaawi iyo ardadooda oo aanan hilmaami doonin dhibka ay soo mareen iyo hadafka iyo intay soo kalaxaayeen ama ay u soo dhabar adeegayeen aanay hilmaami doonin.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toogtay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ka dhiga magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho uu ku dilay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, caana ka ahaa gudaha magaalada Muqdisho. Macalinka la dila ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Caamir, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday rasaas uu askariga ku riday dad ku sugnaa isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ardayda uu waxbari jiray macalinka ayaa waxa uu sheegay in askariga uu rasaasta u waday mootobajaaj meesha maraysay, islamarkaana askarigii dilka geystay uu goobta ka baxsaday.
Mid ka mid a macalimiinta ugu caansan magaalada Muqdisho, si gaarana ugu tirsan maadada researchka khabiir ku ah, oo lagu magacaabo Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Caamir, ayaa lagu dilay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho abaara 2dii subaxnimo ee saaka. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa isgoyska Bakaaraha. Waxa uu xabad ku furay mooto uu saarnaa, dabadeedna xabadii uu furay ayuu ku geeriyooday Ustaad Caamir, Allah u naxariisto. Wallaahi in bajaajlaha uu ku waday iyo inuu istaadka uu ula dan lahaa ninka xabadda furay Labadaba ma kala garan karno askariga. Bartilmaameedka mootadu ahaa weli lama aasin, saacadaha soo socda in la aasi doono ayuu qorshuu yahay waa la yidhahda. Wallaahi aniga waxaa lagu soo wargeliyey in askarigaasi uu rasaaseeyey mootadii u saarnaa macalinka, dabadeedna warbixinta intaas keliya ayaan haynaa, laakiin in gacanta ciidamada ku dhigeen iyo in kale ma caddeyn karno.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa waxa ay sheegeen inaanay cabasho uga imaanin doorashooyinkii dhacay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo ka hadlay kaalintiisa ku aadan xalinta cabashooyinka kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa sheegay in aysan jirin wax cabasho ah oo loo soo gudbiyey tan iyo markii ay doorashooyinka golaha aqalka sare ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in la qabtay doorashada 9 kursi, 4 kursi oo ka mid ah laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland iyo 5 kursi oo laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo wadarta guud ee xubnaha aqalka sare ee soo baxay ka dhigaysa 9 kursi. Maxamed Ibraahim Barre ayaa tilmaamay in kuraasta doorashada la qabtay ay si nabad ah ku dhaceen, islamarkaana aysan jirin wax cabasho ah oo ka yimid. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale sheegay inay kor joogteynayaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, ayna wixii khilaafaad ah ay arkaan ay u mari doonaan xalintooda habraaca u degsan guddiga.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha akhbaaraadka dibadda. Qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa maleeshiyaad hubaysan oo watay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guriga wasiirka gaashaandhigga dalka Afghanistan. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay weerar culus oo lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhigga Afghanistan oo ku yaala Kaabuul. Bismillaah Gaan Moxamedi ma uusan joogin gurigiisa xilliga dableyda ay isku qarxinayeen baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay la beegsadeen goob amnigeeda si weyn loo adkeeyey ee aagga cagaaran. Qoyska wasiirka ayaa lagu daadgureeyey guriga, waxaana la dilay 4 ka mid ah dableydii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha. Kooxda Taalibaaniyiintu ayaa waxa ay sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkaasi lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhigga dalka Afghanistan, waxaana lagu soo waramayaa in 20 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Guud ahaanba intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.